Asalaamu calaykum. Markale walaashay aan Bilan Barwaaqo. Maanta waxaan tusi rabaa dharka iida, sidoo kale waxaan tusi rabaa guryaha aan gadgadna si u egyihiin.
Shaqadeena soo aadnay.
Guryihii qurquruxda badnaa, maasha Allah. Maxaa leedahay gurigan?
Marna shaqeysta, marna wax samaysta.
Aye.
Gurigi waa kana, waana soo urwayaa.
Aye.
Wax yaraan oo dhiman, laakiin shaqaad waaye.
Jono.
Teeda kale, shaqadeeda kaloo khaaska ah.
Teeda kale iida. Iida maxaa keenay?
Asxaabey, dadkaan haynaa.
Sax.
Materialkan waa toli karnaa, waa haynaa, waxbaa ka cabsanina. Xitaa duseynka wadato gacandaafkaan talo shaqadeeda John, shaqadiisa maxaa waaye?
Day.
Haa.
Soo qurux ma?
Waa kanaa.
Teeda kale waa sacday marada hoose.
Nifaas size walaashay.
Ka sheekee.
Qof walba size
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Baashan baasha ugu dhex xirinaa waaye bac.
Waana laisku soo maajin gareynaa.
Hoos gashiyaa lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Deseynkiisa isku raadsanaa. Haye.
Gabdhaha dibadda dee waxaa soo socda, maxaa dhahaa, waxaa soo socda iid alis kala kiciyo.
Qabtaan, hay soo
Sidoo kale waa ujeediina ku dhahay John aawa soo dhaha bis.
Design waa moho.
Haa, desaynkan iyo kuwo kale inta idiin soo saarsaari doono. Desaynka marka kan pinkiga kana galaayo, khamaarkiisana waa kaasaa, maasha Allah. Kaa hadda xiranahayna waa kan iyo black, khamaar oo barowna galaa, laakiin kan ana hadda isaga maajin karay, ma fahanteen?
Saas oo kale. Waxaa kabaha iska sii dhis.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kana saan waaye.
Raqiis haddana ku bixinaynaa, $35 lee lagu bixinayaa, ka sheekeeyo.
Haddana sii haystaa. Haye, qof walbo jooskiisa.
Wow.
Waxyaalaha kale meeshaa soo dhigi doonaa, lambarkeyga meeshaa soo dhigi doonaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda dharki way ka bogteen dee.
Day ayaanay Gurigaan saan oo waasac u yahay ka waran?
Guryaha tuseenaa. Sitting room waaye, Wow.
Asxaabay, soo dhawaada, maxaas martiyeena.
Teeda kale gurigan waxa waaye $178,000. Kenya ahaan waxa waaye 24 million. Wuxuu leeyahay Waa afar qol iyo fadhi.
Saddex qol iyo fadhi waaye.
Afar qol iyo fadhi waa guriga anaa qaatay. Waxaa ku dhaw weliba SQ-ga ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay playgroundkii, gymkii, saunadii, swimming poolkii, Swimming poolkii.
Masaajidka u dhow. Masaajidka u dhow yahay, iskuulka ciyaalka way leeyihiin.
Maasha Allah. Jikadiisa kaalaya arka jikadiisa.
Isxarakeeya. Gurigan waali waa decoration waaliyaa saaran.
Sax.
Ma fahanteen?
Ka sheekay John, oo markaa gurigan gedanaya caqli sooma lahayn.
Marka dadka dhan waxaa u aamusta ayaane marka lagu dhahaye Saanaa rabaan waxaan.
Sax. Way oo sheekeyn karaa.
Horumarkaanaa rabay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalinta amazing waaye.
Waxaa ku dhahay guriga Alif Apartment wuxuu ku imaanayaa Utopia Apartment, waxaa iska leeyahay kambaniga Alif Homes, ma fahantay? Wuxuu ku imaanayaa alaabatana ujeediin, wow,
Wax dhan alaabta way dhex yaaliin moo.
Waxoo dhan wuu ku imaanayaa.
Waa imaanaysaa.
Wow.
Cuntadaa soo qaadanaysaa.
Yes.
Waa sugi la'ana xitaa fiiri qaab wuxuu leeyahay meel jikada store leh.
Storekuu leeyahay.
Waxbaha Leeyahay dhiba iyo waxba ha dhihin.
Lightkii leeyahay. Wow, maasha Allah.
Meel store uu leeyahay.
Twendeni bedroom, twendeni bedroom.
Meel decoration uu leeyahay.
Tukiingia hivi sasa. So hapa umechukua, unachukua hapa ama niongee? Maasha Allah, jikada say
Jikada meeshaana kasoo dhiibanaya baby cunta isii aan dhehe.
Wow, soo soco, soo soco.
Af Soomaali waa meeshaan.
Qolka jiifkan soo tusaya. Qolka jiifkan tusaya.
Waxaa wax ka qabso. Asxaabi, waali waa gurigan.
Wow. Horta fiiri Jono.
Decoration waaliyaa saaran.
Jono, gurigan ka war horta maku helay mise kuma helin?
Bismillah, sariir waali ah, martida qolka goonida, wax walba way kala saaran yihiin. Soo dhawaada. Musqul waali uu leeyahay asxaabey, musqushiisa waa kanaa. Musqush Single ku waaye.
Maasha Allah. Sax.
Waxaa soo baxaysaa musqusha waalida waa tanaa oo alaabta beshinka leh.
Iyo qolka
Haye.
Jono, guriga ku dhamaa sama.
Gurigaa ku dhamaada maahan.
Wow.
Amazing waaye.
Wow.
Another level waa ware.
Cajib saawe. Alif Homes lagama sheekeyn karo, kambaniga Alif Homes ha ka shekenin asxaabe. Sidoo kaleeto one year payment waaye, waa $178 USD. America joogtaa, Canada joogtaa, Ingiriiska joogtaa, taraagaa wadaa. Take your time baana.
Waxna meel ma kala Meela ku raaxaysato sii dhiga bro.
And then Balakoonka kaaga daran, Karura Forest haddana guriga saaran yahay.
Nairobi meel raaxa waaye.
Waa aragtiina umaleynaya, maasha Allah, maasha Allah.
Balakoon waali oo leeyahay. Armaajadihiisu armaajada waaweyn waa halaanay dhan yihiin.
Wow, Karura Forest waa arkaysiin. Maasha Allah, qolka waasac suuya waa ujeediin.
Asxaabe, isxarakeeya.
Wow, lagama sheekeyn karo.
Armaajo waali oo leeyahay.
Kaale kaale, waxaan isoo tusayaa Kids roomka iyo martida roomkeeda isoo tusaya, ma fahanteen?
Decoration uu leeyahay. Armaajadiisu sani waa socod tahay. Waxbaa ka cabsanina.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo baxa.
Qolalkan lagama sheekeyn karo, guys.
Qolalkaan tusaynaa.
Maasha Allah.
Qolkan qolkee waay ayane?
Qolki John.
Iga daadee.
Ah, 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 ah.
Waali waa wallahi daaha iyo decoration isku egyihiin.
Wow. Let's go guys, soo baxa.
Waxaan dhan ayaga maa kuu sameynaya macal rooga.
Waxaas oo dhan ayaa kuu sameynaya.
Daahmanka wax dhan.
Lacagtaada ayaa ku ciidnaa la dhahaa.
Maxaa soo qaadanaysaa boorsadaada iyo Cuntada xitaa waa dalbanaysaa, ayaga kuu saacideynaya.
Boorsadaadii dhankaada bis. Room kale waaye. Teeda kale, this is baby room.
Beer decoration-ka. Waa waree.
Baby roomka ugu daran bo.
Kana baby waa qolka looma waasane.
Ah.
Kana martida waa miya?
Maasha Allah ha.
Waa waree, warniyo asxaabi ma
Kana waa baby roomka. Maasha Allah. Lagama sheekeyn karo.
Qol baby room oo sii soo ma?
This is my baby room. My baby is coming, sawa Lina. Baby yangu zinakuja.
Waa imaanaya. Markuu imaanayaba iyo markuu gurigaan waaye. Waraa wuxuu ku Yaraantii waxaa ma soo helin walaan si uu leeyahay.
Masha Allah. Gabar miyaa mise wiil?
Gabar waaye.
Dadkana la weydiinaya. Lina, guess ini baby boy or baby girl?
Baby girl. Yaa. Dowla wiil ay jeceshahay.
Masha Allah. Marka guys, guriga u jeedin Alif Homes waa nambarkooda hoos soo dhigi doonaa iyo nambarkeena insha Allah. Subscribe to our channel, like, bye bye guys.
Share, Comment, bye.
Guriga waa kana hada asxaabe. Dadka qurba joogta oo jecel inay Nairobi usoo guuraan, guryahan qurux badan oo haynaa waasaca, waana afar qol iyo fadhiyo iskiyogooda. Lacagtoodana waa lacag qiimo aad iyo aad u yar, waa 178,000 oo doolar Kenya money, waa 24 milyan. Waxaan idhaha gurigan si qurux badan uu diyaarsan yahay. Guryaha kale waa la iska dhisaa un, laakiin kan waxaa ku dhaha decorationkiisa oo sii dheer, wax walba oo sii dheer, ma fahanteen? Marka waa kaas aada musqulo shidan. Waxaa ku dhaha daarta insaan guri lagugu dhisayn karay, xataa lagugu dhisayn kareynayaa. Musqulaysaan u dhisan yihiin, kaala iska arag waaye. Parkland uuna gurigan ku yaalaa, 6 Avenue ku yaalaa, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay gurigan waa guriga aniga gata, ma fahanteen? Maasha Allah, si qurux badanuuna waasac u yahay, si saa-idna uu u weyn yahay, ma fahanteen? Maasha Allah.
Sawa. Alif Homes lagama sheekeyn karo. Kambaniga Alif Homes ha ka shakinin asxaabe. Sidoo kaleeto one year payment waaye, waa $178 USD. America joogtaa, Canada joogtaa, Ingiriiska joogtaa, taraagaa wadaa. Take your time baana.
Waxna meel ma kala Meel ku raaxaysato sii bro. Nairobi meel raaxo waaye.
Balakoonka kaaga daran, Karura Forest haddana guriga saaran yahay. Waa aragtiin Umaleynaya, maasha Allah, maasha Allah.
Balakoon waali oo leeyahay. Armaajadihiisu armaajado waaweyn waa halaanay dhan yihiin.
Wow, Karura Forest waa arkaysiin. Maasha Allah, qolka waa sacsuya, waa ujeediin.
Asxaabay xarakeeya.
Waa lagama sheekeyn karo.
Armaajo waali oo leeyahay.
Kaale kaale, waxaan isoo tusayaa Kids roomka iyo martida roomkeeda isoo tusaya, ma fahanteen?
Decoration uu leeyahay. Armaajadiisu sani waa socotaa. Waxbaa
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo baxa.
Qolalkan lagama sheekeyn karo guys.
Qolalkan tusaynaa.
Maasha Allah.
Qolkan qolkee waay ayane?
Qolki John.
Iga daadee.
Ah, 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 ah.
Waali waa wallahi daaha iyo decoration isku egyihiin.
Let's go guys, soo baxa.
Waxaan dhan ayaga maa kuu sameynaya macal rooga.
Waxaas oo dhan ayaa kuu sameynaya.
Daahmanka wax dhan.
Lacagtaada ayaa ku ciidnaa la dhahaa.
Maxaa soo qaadanaysaa boorsadaada iyo Cuntada xitaa waa dalbanaysaa, ayaga kuu saacideynaya.
Boorsadaadii dhankaada bis. Room kale waaye. Teeda kale, this is baby room.
Beer decoration-ka. Waa waree.
Baby roomka ugu daran bo.
Kana baby waa qolka looma waasane.
Ah.
Kana martida waa miya?
Maasha Allah ha.
Waa waree. Warniyo asxaabi ma
Kana waa baby roomka. Maasha Allah. Lagama sheekeyn karo.
Qol baby room oo sii leeyahay soo ma?
This is my baby room. My baby is coming, sawa Lina. Baby yangu zinakuja.
Waa imaanaya. Markuu imaanayaba iyo markuu gurigaan waaye. Waraa wuxuu ku Yaraantii waxaa ma soo helin walaan si uu leeyahay.
Masha Allah. Gabar miyaa mise wiil?
Gabar waaye.
Dadkana la weydiinaya. Lina, guess ini baby boy or baby girl?
Baby girl. Yaa. Dowla wiil ay jeceshahay.
Maasha Allah. Marka guys, guriga u jeedin Alif Homes waa nambarkooda hoos soo dhigi doonaa iyo nambarkeena insha Allah. Subscribe to our channel, like, bye bye guys.
Share, Comment, bye.